Kursiga maanta Xasan Sheekh uu ku fadhiyo, rubuc haddaan idhaahdo, hadday ka yar ka badnay ma hubo, codka waxaa iska lahaa Sida Cabdullaahi Deni. Runtii waa nasiib darra aad u xun in ay kala go'aan oo Saciid Cabdullaahi Deni uusan mataqaana macnaha muxuu ahaa uusan ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh uusan mataqaanaa uusan waxna ka siin waxna ku sitaa. Waa nasiib darra weeye. Anigu ma filayn, dad badan baana filayn. Si cajiiba marka la yidhahdo dadka isugu xirnaa wey. Marka markaan u imaado dhaqaalo badanoo adduunyada laga helo, UN-ta laga helo, dowladaha caalamka laga helo oo loogu talagalo Soomaaliya, meesha la yidhahdo Puntland wax lagama siiyo. Taana waa qalad weyn. Maantay ceebta taagan baan kuu sheegayaa ugu weyn, Yasiinow, waxaa ka mid ah, waad og tahay buurihii Cal iyo buurihii muxuu ahaa Cal Maskaad iyo dagaalada ka socda oo ciidamadii Puntland dagaal iyo xoog leh ku jiraan oo ay la dirirayaan niman halkaa godkaa ku jira oo mataqaanaa bahalka iyo maxaa la yihahdaa ishag islaamnimo sheegana, laakiin islaamnimadooda Ilaah baa yaqaan. Aan is leeyahay cajiiba, federaalka hal shay lagama hayo. Iska daa wax kale, logisticada, cunto iyo daawo iyo biyo lagama hayo, rasaas kaba daa. Marka waa ceeb aad weyn. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay arrintaa ka waantow. Adiga iyo arrintaani ma aha adiga iyo Xasan ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iskhilaaf idinka dhexeeya ma aha. Arrintan iyada ah waa arrin Soomaali u taal oo dadka islaamka u taal, bini aadamka u taal, loona baahan yahay in federaalka ay u hiiliso, federaalka u hiiliso Puntland. Su-aasha aada u weyn oo hadda aad weydiisay oo ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilkiis wakhtigiisu aad hadda usoo kooban yahay, sanad iyo bar la qiyaasayo, sanad iyo 2 bilood baan odhan lahaa, hawsha uu hayo oo weliba gaar ahaan sida aad xustay qof iyo cod suurtagal ma tahay? Runtii waxaan qabaa inta su-aashaas saan uga jawaabo, meelo badan baan eegaynaa. Kadib waxaynu eegaynaa suurtagal ma tahay mise ma suurtagal. Horta sida doorashada marka la leeyahay doorasho qof iyo cod, innaga xaaladda Soomaaliya guud ahaan waynu ognahay xagga ammaanka, hadday tahay Galmudug, hadday tahay hadda Puntland dagaalada ka socda oo buuraha ka socda, Muqdisho khatar xoogle ku jirtaa, gobollada meesha la yidhahdo Jubbooyinka, Shabeellayaasha khatar xoogle ku jiraan. Runtii ammaanka xaalad ahaan way adag tahay. Marka markaan u soo noqdo qof iyo cod, macnaheedu waxa weeye xaq waxaa ah qof kastoo Soomaali ah oo wadani ah inuu helo fursad uu doorasho codbixin ku helo. Marka suurtagal ma tahay? Waa maya. Waxa keliya keenaya maxay tahay? Waxay tahay haddii aan ummaddii la wada gaarsiin karin. Ani waxaan qabaa waa qiyaali. Madaxweyne Xasan Sheekh inkastoo uu is leeyahay wax qabo, waxaan qabaa inuu fadhiisto, miyirsado, ka fekero waxaan suurtagal ma tahay mase ma suurtageli karto. Waxna waa qorshaha madaxweynaha iyo madaxdu yeelan karaan, waxna suurtagal ma tahay weeye. Degmooyinkii Soomaaliya gobol kasta, hadday tahay Jubbooyinka, hadday tahay muxuu ahaa dowlad maxaa la yihahdaa Hirshabeelle, hadday meel kastoo ay tahayba, gobolladii khatar xoogle ku jiraan oo degmooyinkii ma dhammaystirna, waddooyinkii ammaan looma mari karo. Waa naqaanaa Jilib iyo Jamaame iyo jidkaasoo dhan, anigu gaar ahaan sibax baqule oo aqaana. Marka markaan soo koobo, waxaan isleeyahay madaxweyne muxuu ahaa Xasan Sheekh way adag tahay inuu arrintaas socodsiiyo. Anigu waxaan qabaa inuu focus gareeyo diyaarin. Horta hore waxaan leeyahay fikirka noocaasa waa loo baahan yahay. Haddaa waa ka bilaabay qof kastoo Soomaaliya codkiisa in la gaarsiiyo. Madaxweyneha waxaan leeyahay hambalyo, dadaal fiican baad samaynaysaa, ama waxaan qabaa waad ku mahadsan tahay inaad fekerka aad keentid in ummaddii Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen in codka la gaarsiiyo, inkastoo gobollada qaarkood hadhow baynu ka hadli doonnaa aysan dhammaystirneenoo waxaan dhihaa dowlad goboleedada qaarkood si ay uga maqan yihiin ama uga maqnaan doonaan. Marka su-aashaada markaan soo koobo, waxaan qabaa suurtagal ma taha? Waa maya. Waxaysan la suurtagal karin waa ammaanka. Dhinac kalena waa ku darayaa, raalli ahaada, waxaan ku darayaa xagga technicalka ah. Technicalka waa maxay? Waa qalabkii doorashada lagu gelayay, goobihii ammaanka ammaan ahaan doorashada lagu gelayay, xaaladihii transportationkii, gaadiidkii, socodkii, wixii dhan ku saabsan. Waxaan qabaa suurtagal ma aha, macquulna ma aha. Waqti ma odhan karo intaasay qaadan kartaa, lakin waxaan qabaa ilaa la helo.
Fursad meel kastoo Soomaaliya xuduuda la helo. Dhinac kale marka loo galo, xogaa hadhow waan taaban doonaa. Dowlad goboleedyada qaar baa ka maqan. Hadda Puntland way ka maqan tahay, sababay ka maqan tahay waynu ka hadli doonaa. Jubbalandna way ka maqnaan doontaa, way ka maqan tahay, inkastoo hadda ka hor madaxda Jubbaland ay saxeexeen doorasho in la sameeyo, laakiin hadda ay diidan yihiin oo yidhahdeen maya. Marka xaggee laga dhigayaa weeye? Yaa iska leh doorashada qof iyo cod? See u soconaysa? Marka waxaan qabaa wax macquul lama aha. Tala ahaan waxaan qabaa dib loo dhigo. Madaxweyne Xasan waxaan qabaa bal dib u miirso, dib u dhig wixii suurtagalaa. Haddaad joogto oo aad dib laguu doortana, dee kifaakala Soomaalilaha ku soo dhoweeyo, waan ku faraxsan lahay inaad mataqaana qab. Hadday noqon weydan, dee ciddii kaloo soo gashan soo gelisa dowladda. Waa su'aal weyn. Anigu nasiib darrada waxaan odhanayaa, maxaa keenay mas-uuliyadda arrintaas iyada ah? Saad ku bilowday, Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Deni, Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni dad saaxiib bay ahaayeen. Xog ahaanna waad og tahay, doorashadii markii lagu jirana iyagoo wada jir, madaxweyne markaa joogay oo Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ay mataqaana ka soo horjeed, iyaga istaakuleeyeen. Kursiga maanta Xasan Sheekh uu ku fadhiyo, rubuc haddaan idhaahdo, hadday ka yar ka badnay ma hubo, codka waxaa iska lahaa Saciid Cabdullaahi Deni. Runtii waa nasiib darra aad u xun in ay kala go'aan oo Saciid Cabdullaahi Deni uusan mataqaana macnaha muxuu ahaa uusan ninka la yidhahdo Xasan Sheekh uusan mataqaanaa uusan waxna ka siin waxna kusitaa. Waa nasiib darro weeye. Anigu ma filayn, dad badan baana filayn. Si cajiiba marka la yidhahdo dadka isugu xirnaa wey. Marka markaan u imaado, waxaa soo noqonoqonaya laba arrin weeye. Waa marka horta waa runo qodobka haddaa aad tilmaamtay. Anigu hadda qaybta waxbarashadan ka mid ahay oo Jaamacadda Bariga Afrika ku-xigeen baan ahay. Dhibaatada laga haysta, inkastoo annagu wasaarad ahaan horta waa isku xirannahay, wasaaradda federaalka iyo annaga waa isku xirnaan baan leenahay. Waxaa laga dhexaysa xagga mataqaanaa hadday soo baxdo scholarshipyo jaamacadaha qaarkood, doctoraaga iyo waysa siinaa, waa xiriirnaa, xataa shirar baanu ka qayb galnaa. Xaalad ka duwan waxbarashada taas waxaan leeyahay taa waa kiiska, laakiin kiisas kaloo siyaasadda ah waa jirtaa. Waxaa jira dhaqaalo badanoo adduunyada laga helo, UN-ta laga helo, dowladaha caalamka laga helo, oo loogu talagalo Soomaaliya. Soomaaliya meesha la yidhahdo Puntland wax lagama siiyo. Taana waa qalad weyn. Maantay ceebta taagan baan kuu sheegayaa ugu weyn, Yasiinow, waxaa ka mid ah, waad og tahay buurihii Cal iyo buurihii muxuu ahaa Cal Miskaad iyo dagaalada ka socda oo ciidamadii Puntland dagaal iyo xoog leh ku jiraan oo ay la dirayaan niman halkaa godkaa ku jira oo mataqaanaa bahalka iyo maxaa la yihahdaa ishag islaamnimo sheegana, laakiin islaamnimada Ilaah baa yaqaan. Aan is leeyahay cajiiba, federaalka hal shay lagama hayo. Iska daa wax kale, logisticada, cunto iyo daawo iyo biyo lagama hayo, rasaas kaba daa. Marka waa ceeb aad u weyn. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay arrintaa ka waantow. Adiga iyo arrintaan ma aha adiga iyo Xasan ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Deni iskhilaaf idinka dhexeeya ma aha. Arrintan iyada ah waa arrin Soomaali u taal oo dadka islaamka u taal, bini aadamka u taal, loona baahan yahay in federaalka ay u hiiliso, federaalka u hiiliso Puntland, ay ugu hiiliso arrintan mataqaanaa qarribanoo nimanka halkan joogo qaldan. Hadday maslaxad wadaan, waxay ahayd ummadda inay soo dhexgalaan oo xisbiyo sameeyaan oo siyaasad galaan bay ahayd. Buuray galeen ummadihii kuwa soo galayna. Waxaa nasiib darro ah, Soomaali qaarkood uma banaba. Soomaali way ku jiraan, yaana saa oran, way ka buuxaan, laakiin maxay u galeen? Waxaa la keenay Latin American, German, xaggee ka yimaadeen? Hadday islaam yihiin, islaam doonayaan, German may islaam mataqaanaa u dadaalaan? Ma socdaan. Qaar baa ka yimid Sacuudiga, qaar baa. Markaan ku soo koobo, runtii arrintaa iyadaa waa arrin siyaasad dhinacna shakhsi ka ah, waa Siciid iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Sheekh iyaga ka dhexeeya. Dhinacna waxaa weeye muxuu ahaa dowlad goboleed ahaan. Waxaan qabaa isleeyahay waanana waa ku talay ku daray Xasan Sheekh, arrintaana ceeb bay kugu tahay. Madaxweynihii dalkaa tahay, federaalka ah, xaq baa lagugu leeyahay, aakhirana waa lagu xisaabinaya. Arrintaan ma aha asxaan, ma aha arrintaa lagaa sugayo. Kursiga lagu fariisiyey Ilaah baa ku fariisiyey, berrina waa lagula xisaabtamaya. Horta ugu horreysaa arrintan in laysugu keeno oo muxuu ahaa qodob ahaan waa muhiim, waana qasab weeye. Laakiin dhinac markaa fiirsan, waliba waxaan sheegayaa waa tii hadda maalin dhaweyd la yidhi shirki weynaa ee loogu talagalay inay yimaadaan. Nasiib darrada jirtaa waxa weeye laba qodob baa meeshan yaal.
Waa mare dowladdii federaalka waxay diiday ama inkirtay doorashadii ka dhacday meesha la yidhaahdo Jubbaland. Waxay tiri waa xaaraam. Siyaasaddaa markaa fiirisid, waxaad moodaa wax sii fog weeye oo aad mooddo shakhsi in loo raacanayo, muxuu ahaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland loo ma taqaannaa takoorayo ama loo yeerayo weeye. Marka taas iyada waa qalad jira weeye, waana qalad. Doorashadaas doorasho la qabtay bay ahayd, muxuu ahaa si sharciyaad ay u qabteen madaxdii markaa Jubbaland doorashadii uga qayb galay. Saxeed iyo qaladkeeda waxay goobjoog inay ka noqoto federaalka, maysan noqon. Qaybta waxaan ka hadlayaa Puntland. Puntland meesha ay ka booday waxay ahayd, haddaa xusuusan tihiin, waxaa jirtay muddo xoogaa aan sanad iyo xoogaa aad ka badnayn, waxaa la bedelay dastuurkii federaalka oo qabyada ahaa. Weli waa qabyo, waa la bedelay. Qodobo muhiim ahoo ku jiray baa la bedelay. Waxaa laga bedelay cutubyo, waxaa la yidhaahdo cutubka labaad, saddexaad iyo afraad iyo dhowr cutub baa la bedelay. Cutubyadaas markaan soo koobo, fikriyan markaan soo koobo, waxay salka ku hayaan dhowr arrin. Waa marka ugu horraysa xagga waxaa soo bixi doonta jagadii ugu sarraysay ee madaxtinimada. Waxaan rabaa wax yar inaan akhriyo oo xasuusnahay dastuurka federaalka oo kumeelgaarka ah ee qabyada ah. Waxa uu sheegayaa sideedaba waxaa la yidhahda madaxweyne iyo prime minister. Waxaa sheega wasiiro, waxaa jira muxuu ah gole wasiiro prime minister madaxu yahay. Executive-ka, awoodda fulinta, waxaa iska leh golaha wasiirada. Awoodda fulinta madaxweynuhu ma leh, inkastoo madaxweynuhu soo magacaabayo, baarlamaanka geenayo, prime ministerka baarlamaanka aqbalayo. Haddii laga qaadanayo sidoo kale proposal uu baarlamaanka keenayo, baarlamaanka maanaa baarlamaanka diidaya ama aqbalaya. Marka nidaamka noocaas wuxuu ahaa nidaamkii Soomaaliya burburkee 60-kii markii ay dhacday ilaa inqilaabkii kacaankii 69-kii. Dastuurka saasuu ahaa. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariista, nin karaamo leh buu ahaa, karaamo Ilaahay u naxariisto, oo zaciimah buu ahaa. Madaxweynenimadiisii iyo Cabdirashiid waxay ahaayeen magac oo dal ahaan ku yaal, laakiin executiveka wuxuu ahaa Cina Cigaal, Maxamed Cabdiraal, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Cabdirashiid baa ahaa executiveka. Sidoo kale tii baa la qaatay. Marka waxaan u soo noqonayaa dastuurkan la taataabanayo, wax laga bedelayo oo weli qaarkood aan dhamaystirnayn. Ujeeddada waxaa ka mid ah executiveka in loo daayo madaxweynaha, uu madaxweynaha ma taqaannaa yahay awoodda. Isaga prime minister buu magacaabaya. Hadda ha magacaabo, muxuu samaynaya prime ministerka? Waa iska ma taqaannaa waa sawir meesha yaal. Eeg, Puntland meesha ka buda taasay ahayd. Wax loo dhammaystirnaana ma ahayn, xaqna ma aha. Hadda aniga waxaan ku caddaynayaa xaq ma aha. Haddii hataa ummaddii Soomaaliyeed ee damacsan tahay inay wax ka beddesho, ha isu timaado, meel ha ka wada hadasho, ha isku raacdo. Haddii inta dowlad goboleedyada iyo federaalka inta isku raacaan, waa dariiq kale weeye, laakiin tan uma dhammaystirna. Waana sababta keentay Puntland ee ka baxdo ilaa maanta joogto.